Kaygu wuxuu joogay 4 bilood oo geeridii Mustafe bishii afraad buu galay. Intaa muxuu u noqon waayey waalid caasi? Maanta kolkuu buuggii uu soo bandhigay, waalid caasi uu u noqday. Inankayga waa la bahdilaya, waxaanu ahayn baa lagu sheegayaa, aabbihii baa loo adeegsaday. Annaga inankayga waalid caasi maaha, waa inan karaame Ilaahay siiyey, waa inan haybad Ilaahay siiyey. Ibni aadanintu waalida daci ay buu inankaygu waalida daci. Maxay ahayd? Inankayga dowladdaa xidhay, dowladdaana haysata. Odhan lahaa inankiisa inuu horta cadow u jabiya may ahayn, raggays hayaana inuu maxay ahayday maanta lugta u qabto may ahayn. Inankaygu wuxuu joogay 4 bilood oo geeridii Mustafe bishii afraad buu galay. Intaa muxuu u noqon waayey waalid caasi? Maanta saaka waxaa la ii sheegay inankaygii in la xidhay, inuu aabbihii xidhay, laakiin aabbihii muu xidhin. Aabbihii dowladda ayaa usoo dhex martay, inankayga dowladda xidhay.
Maanta gelinka hore magaalada Hargeysa waxaa lagu xidhay abwaan Cabdiraxmaan Abees oo qoraano sidoo kale ah oo magaalada Hargeysa lagu xidhay. Ciidanka booliiska iyo weliba aabaha dhale ayaa gelinka hore maanta warbaahinta la hadlay. Telefishinka MMTV waxaa la soo xidhiidhay oo aanu hadda soo gaarnay qoyska Cabdiraxmaan Abees, hooyadii iyo walaalihii Ismaaciil Xamse Nadra iyo hooyadii Koos. Hooye Koos ayaan ugu horeyn telefishinku warays ka qaadi doonaa. Hooye, soo dhowow. Cabdiraxmaan Abees wiilkaagaa la xidhay, aabihiina waxaa warbaahinta ka sheegay waalid caasi iyo ciidanka booliiska Somaliland oo hadlay. Xadhigga inankaaga sidaad u aragtaa? Eedeynta loo joojiyeyna maxaad kaga jawaabi lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Anigu weligay TV soomaan fadhiisanin, kamanaan hadlin, laakiin maanta way igu kaliftay inaan soo fadhiisto. Naftayda waan ilaa aan soo fadhiisto naftayda waan qancin kari waay. Inankaygu maxay ahayday Cabdiraxmaan, inankayga Cabdiraxmaan waalid caasi maaha, ilmo xunna maaha, xaqa ummadda oo dhan buu u doodaa. Waalid caasi shaqo kuma laha. Anigu 12 caruuraan dhalay, inaan ti oo yar bay iga siqiirtay. Maxayday 11kii kalaa ii taabagalay, 11kii ii taabagalayna beri dhaweydinan baa laiga dilay oo si xaqdaraa laiga dilay. Anigu geeridii weli ninkii inankayga dilay lama dilin. Habeen iyo maalin baa anigu waanooya. Hooyo tiiraanyaysaan baanahay, hooyo inankeedii xaqdarre lagu dilay baanahay, hooyo aan geeridii inankeedaba aan oohinteedii weli ka qalalin ayaabaan horta anigu anahay. Hooyo macaan lahoo dhiikar lahoo xanuuna iskalana waanahay. Maanta saaka waxaa la ii sheegay inankaygii in la xidhay, inuu aabbihii xidhay, laakiin aabbihii muu xidhin. Aabbihii dowladda ayaa usoo dhex martay, inankayga dowladda xidhay. Annaga inankayga waalid caasi maaha, waa inan karaame Ilaahay siiyey, waa inan haybad Ilaahay siiyey, waa inan ilmo baari hadduu yahay baari Ilaahay ifka hadduu keeno baariyada ayuu ka mid yahay, lambar 1 baariyada. Annaga daa waalidka ahee waalidada kale oo dhan ayuu inankayagu u jiidhnaxaa, uu u damqadaa. Waa xaq u dirir. Wixii uu ka hadlaa waa xaqa dadka inaan la dulmiyin iyo dulmiga ayuunbuu ka doodaa. Had iyo jeer uu ka hadlaa ummaddii Ilaahay, xaqliyadii dhammayd ee halkii isugu timid, ee dhalinyaro lahayd, ee waayeel lahayd, ee maxay saraakiil lahayd, ee cid walba lahayd, ee salaadiid lahayd, waa lagu bahdilayaa. Inankayga waa la bahdilayaa, waxaanu ahayn baa lagu sheegayaa, aabbihii baa loo adeegsaday. Aabbihii wuxuu yidhi waxba kama jiraan inanka uu ku tilmaamay. Taa aawadeed ayaa anigana halkan isoo fadhiisisay inaan deedifeeyo khaladaadka inankayga lagula kacay ee bas maxay ahayday masabidka ah ee waa waalid caasi loo soo adeegsaday. Waxa ay fiicno waxay ahayd dowladdu inaanay aabbihii u soo adeegsanin. Awalba way xidhi jireen inankayga, dee inay siday u xidhi jireen un ay u xidhaan. Wuu inankayga waa la xidhay, horaa loo xidhay, wad gabayday baa lagu xidhay, 3 bilood oo dhowdhow buu xidhnaa. Maxakamadii haddana waxay yidhaahdeen abwaankan oonu xorriyaddiisii u soo celinayno waxba waanu ku weynay. Haddana buug buu maxay ahayday uu qoray, maskaxdiisii baa ku baxday, maalkiisii baa ku baxay, waqti badan buu siiyey, culays badan. Abwaanadu buugaagta ay qorayaanna dee waxba kama duwanin. Buugaagtii waa la xidhay, sanad iyo 8 bilood muddo ah bay xidhnaayeen. Waxay yidhahdeen buugtii waxba waanu ku weyneeyey, hanalaga rarto. Habeen waa kaa dadna buuggii ayuu soo bandhigay. Markuu qofkaagu muddaci uu kugu noqdo, uu qofkaagu ku doonayo inuu samcadaada uu meel kaga dhaco, adiga ku xumeeyo.
Dabcan wixii kale cadowgaaguna wuu kaa faa'iidaysanaya, laakiin waxyaabuhu aabihii inanka uu ku sheegay ma aha, ma aha, ma aha. Inankaygu maaha ibni aadaninta waalida daci buu inankaygu waalida diciyey. Kolkuu aabihii xanuunsaday, maxay ahayday, kolkuu xanuunsaday aabihii wuxuu joogay Cabdiraxmaan Ingiriisku joogay, aabihiina way wada hadleen. Odhan lahaa inankiisa inuu horta cadow u jabiya may ahayn, raggaysayaana inuu maxay ahayday maanta lugta u qabto may ahayn. Maalintaa ka horreysayba waa kaa lahaa maahmaahbaa xitaa uu soo qaatay baa jirtay, imka ma haye eh uu lahaa waa inuu xaqa ka hadlaa, waa inuu maxay ahayday wixii khaldan uu sheegaa. Dee taaba wuu ku taageeray, laakiin mid yaha intuu fadhiisto maanta inankiisiiyo cadow badan halkaa intuu soo fadhiisto inankiisii inuu dee aflagadeeyo ilmihiisii waxaan ahayn uu ku sheego, horta waa nusqaantaasu dee isagaba way ku taallaa. Kaygu wuxuu joogay 4 bilood oo geeridii Mustafe bishii afraad buu galay. Intaa muxuu u noqon waayey waalid caasi? Maanta kolkuu buuggii uu soo bandhigay waalid caasi uu u noqday ee loo soo adeegsaday aabbihii, maxay ahayd, inankayga dowladdaa xidhay, dowladdaana haysata, isagana ku afgobaadsa anaa xidhay noo dhowbaa la yidhi oo adigu noo maxay ahayd arrinkaa noo fuli. Kolkaa inankayga waxaa loo xidhay bandhiga iyo mujtamaca faraha badan leh usoo baxay ee taageerayay hadalkiisa iyo haybadiisa unbaa aniga inankayga lagu xidhay.